Si sahlan oo dee markaas aayaddii u soo helayo xukunbaahnaa. Marka waxaa hadalkana yahay qur'aanku uu axkaam iyo xalaal iyo xaraam u kulansaday, qasas ku sugan baa jirto tan laynoogu soo celceliyo, iyaduba dee markaasin fawaa'id iyo cilmi badani inooguba sugan yahay. Amhaashan qur'aankeeda in wax lagu qaato ay tahay, waanooyinkiisan, akhbaartiisa, umuuraha wuxuu leeyahay aan si toosa axkaamtan xalaasha iyo xaraamta looga faa'iidaysanahayn, waxa weeye dee laasim iyo shardi isaga umaha inuu garto oo ruux mufasira aayaadkii qur'aanka iyo qur'aankii si guudba waxa weeyaan u yaqaana oo u fahamsan u dabdiyey, taasi shardi maahee, waa umuurihii axkaam laga qaadan lahaa un. Bal taasi kolley waa sida ay yidhaahaan, walow dee ay xagga marka la eega idraagga iyo fahamkan iyo axkaamka qaadashadan aayaadka qur'aanku uu markaa xagga la eego dadkii, marka la eego qaraa'ixdoodii iyo fahamkoodii iyo garashadoodii uu ku kala dunaanayo, oo in badan aada arkaysaba a'immadu iyagoo qasasta qur'aanka iyo amhaalihiisan mawaacida uu leeyahay axkaamo kala duwan kaba soo saaray oo kutubtan u cinaayota axkaamta qur'aanka, sabal matalan tafsiirka Qurdubi iyo dee rag kale markaa tafaasiirtood aayaadkii axkaamta un maaye barhkood yidhaahaan waa dhowr boqoloo aayadood ee qur'aankii guud ahaan baa axkaamo kala duwan, iyadoo hadda aayaddani si toosa si mubaashira xukum aanay ugaba hadlahayn ayay kala soo baxaan, oo taasna ee fahamka caynkaas iyo istinbaadka caynkaasa dadku way ku kala duwan yihiin. Waa dee matalan oo a'immadi iyo culimmadu way ku kala duwan yihiinoo qasastan iyo amtaashan ba axkaam waa lagaba qaadan karaa, laakiin taasi dee fahm axkaam aan toosna ahayn si toosa wey dadban, gees kalena ku xidhan un ruuxan qariixadiisa iyo fahamkiisa iyo istinbaadkiisa aada u daqiiqa iyo umuuraha kuba xidhanoo kolley meel aan aayaad ka ahaynba oo ruuxu daliishan karo xukum kaba qaadan karo, taasi way jirtaan. Wayuxiidu waa koobayaayo bisunani sunantii almarwiyati la wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii bayaani alaxkaami, axkaamta caddaynteeda loogaba wariyey, taasna waa koobaya. Oo macnaa waxaa iyadana dee waajib ah xaggii sunnaha markay noqoto inay duruqdii axkaamta, waxaan idhi waa kitaabkii iyo sunniya ijmaac iyo qiyaaskiiba, bal imaka umuuraha inoo soo dhigan iyo dee waxyaalihii adiladaas sida loo tartiibinayo, sida la isugu xidhayo, sida bal matalan la isugu geysanayo ku tacalluqsanayo iyagoo aan kaba baxsanayn. Wuxuu leeyahay sunantaas ama axaadiistii rasuulka ee rasuulka ilaahay lagaba warinayey tii ku tacalluqsanayd axkaamta caddaynteeda, si axaadiisan axkaamta aymo kala duwanna ay gaarba u saareen oy mu'alafaad gaara ay ku tadwiiniyeen oo ay noogu soo qoreen oo ay noogu soo dabdiyeen, walow dee kala waawen yihiin kutubtaasi kalena badan yihiinba, in kale axaadiis badan yihiin, taas inuu macrifo u leeyahay. Oo iyada halkana ruuxi hadduu mufti yahay oo dee nin xaafida oo xadiidkii markaa xaafid ku axaadiisii oo dhan shardi uma aha weeye, laakiin isagii xalaal iyo xaraam buu ka fatwoonayaa, axkaamaha kala duwan buu ka fatwoonayaa, wixii axkaamaha iyo xalaal iyo xaraam lagaba qaadanayay axaadiista axkaamta axaadiista ahayd inuu macrifo u leeyay. Oo sida qur'aankana dee axaadiis aan toos axaadiis xukum looga qaadanayaan ahayn, oo haddana culimmadu ay umuuro inoogala soo fawaa'id kala duwan oo axkaam leh inay kala soo baxaan way jirtaaye, bal inuu toos macrifo u leeyahay. Barhkood baa iyadna tiro gaaro sheegay, kolley dee tiradu intay barhkood ku sheegaan way ka badan tahay axaadiista axkaamta. Markaas aimada qaarkood baa soo qaada Abi Daa'uud oo kale, iyo hadduu dee ruuxu oo axaadiistii axkaamta ay dhahaan inta badan waaba dee ururiyey, waaba dee ku filaanaysa, laakiin taasna kolley waa qowl aada u baciida ayuu noqono. Ee axaadiis badan oo axkaama oo xataa saxiixayn ku sugan oon Abi Daa'uud kuba sugnayn baa jirta. Axaadiista Abi Daa'uud ku sugan ee axkaamta barhkood aan la xujaysanayn baa jirta, oo bal markaa maaha un iyagu dee taasi idlaaqeeda ma yeelanayso, intaasna ruuxi kuma filaanayaane, waa inuu macrifo adigu bal u leeyahay axkaam axaadiista ku tacalluqsan bayaan alaxkaam.
Waxaana halkan ka horreysiyaa imika sharaxiisa oo kale markuu sheegayay dee xadiidka garashadiisii unoo xadiidkan inuu xukum faa'iideynaya arrinku kuma filla ee horteed waa inuu garanayo buu leeyahay duruqdii riwaayaadka, cidda khabarkooda la aqbalayo cidda aan la aqbalahayn, wixii axaadiidee sugnaadiyo waxaan dee sugnayn ee kalaam ku yimi inuu kala soocayo, walow dee taasi ay tahay oo yidhaahaan sharaxiisana uu ku yidhaaho wuxuu ictimaadsanayaa a'immadii xadiidku wixii ay yidhaaheen, oo ma haddee isagu shardi inuu xaggaasna mujtahid ku noqdo umuuraha isagu dee uu hagaag u maalan kala garanayo, dee nin macrifo dheeroo intuu cilmigaa ku tabaxuray wixii sugnaadiyo waxaan sugnayn iyo ruwaadda ka la aqbalayo ka aan riwaayadiisa la aqbalinayo isagu toos uu matala garanayo iyo laakiin a'immada xadiidku wixii ay tadwiiniyeen ay umuuraha kaba sheegeen waa ictimaadsanaya ee wixiina uu kala soo baxaya. Wayacrifu waanu garano, macnaa iyadana waa shardi xaggii luqadii wixii uuga baahnaaye adduruqa duruqdii buu garanaya alatii duruqdaasoo oo dee waxaa iyadana halkan waajib noqonaya ama loo baahan yahay sidee istinbaadkiisan iyo fatwadiisan wax hagaagsan oo dabdisan ay u noqoto inuu garto adduruqa duruqdii alatii duruqdaasoo yucrafu biha lagu garanayay maa yaxtaaju ilayhi waxa loo baahan yahay min alkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnaha wixii looga baahan yahay laguma garanayo maxay ah min axkaami alkhitaabi, khitaabkan iyo kalaamkan axkaamtiisa, iyo wamaa wardi alkalaami wa masaadirihi. Hadalka marka la eega luqada carbeed weeye, oo luqada markaan eegno kalaamkii carbeed mawaaridiisa iyo masaadirtiisa, ujeeddadun waa kalaamku dee asaaliibtii uu lahaa ee uu kuba imanayey, mawaaridu shay iyo masaadirtu waa dee shaygu meelaha mawaaridiisa ay kuba aroorayay iyo meelaha dee uu kaba fuli. Macnuhuna waxa weeye kalaamkan carbeed in waxyaalo kala duwan buu u yimaadaa. Kitaabka xaggiisii horena waynu kuba soo aragnay aqsaamaha kalaamka iyo wax kuba tacalluqsan, waana umuuro waxyaalaha fahamkeeda iyo garashadeedu ruuxii ay u sahlayaan kalaamkii dee waxa weeyaan maalan carbeed baa inay qur'aankii iyo xadiidku kuba yimi oo iyagubaa yimi inuu sidoodii uba fahmo, dee axkaamtii hagaagsanayd ee saxiixaydna uu kaba qaato markuu dee kalaamkii ama luqadii ay kuba yimaadeen si fiican uba dabdiyo. Haddaba bal adigu kalaamkii carbeedna waa inuu garanayo oo mawaaridii kalaamkii masaadirtan wuxuu wadaa min alxaqiiqati xaqiiqadii walmajaaz waalcaami waalkhaasi waalmujmali waalmufasali waalmutlaqi waalmuqayadi waalmanduuqi waalmafhuum. Waa umuuro aynu soo wada maray, umuurahadna kalaamkii carbeed waa wada leeyahay. Xaggan alfaada dalaalaadkeeda marka lagaba hadlayo usuulka qeyb weyn kaba ah usuul fiqiguna dalaalaadka alfaadu waxa asalkeedu yahay luqada carbeed buu yahay, culumta luqada carbeed buu yahay, haddana kuwaas waa inuu garanayo. Garashada halkan eeg wuxuu ku qayday maa yuxtaaju ilayhi min alkitaabi wasunna, wixii loo baahnaaye fahamka kitaabka iyo sunnaha loogu baahnaa, oo macnuu maaha haddii luqa la leeyahay ha bartana aqoon ha u yeeshana inuu luqada a'immadii luqada oo kale uu ku noqdo aada ugu tabaxuro. Naxwo iyo sarfi iyo balaaqo iyo haddii la leeyahay macrifo iyadana ha u yeesho si uu kalaamkii inay carbeed weeye asaaliibtii iyo waxyaaluhu ku imanayay. Luqada carbeedna qur'aankii iyo xadiidkii baa kuba yimi, umuuraha luqadu ay leedihiyo asaaliibtaasna qur'aankii iyo xadiidkiiba waa kulansaday. Ruuxa umuuraha fahamsana si fiican buu u fahmayaa, haddaanu laakiin waxaa macrifaba u lahayn dee ma fahmayaba, taasoo ijtihaad uu halkaa ku ijtihaado ama iyaga yidhaah waxbaan ka qaadanaya kollay dee maxalkiisii ma noqonayo. Haddaba marka la leeyahay taas ha noqdo, waa wixii uu ku fahmi lahaa intaas dee ugaba baahnaa naxwadii oo kale, wixii uu laxni aqrintiisa iyo qoraalkiisa iyo waxaa kaga nabadgelayey, kalaamkana dee bal maalan uu ku ogaanayey dee wixii kollay icraabaha kala duwani macaaniday kala duwaan oo kale iyo adigu ku haleelayay taasi uu ku fahmayay inuu ka barto, taas bay noqon. Sarfigana waa wixii ugaba baahnaaye dee kalaamka uu kuba fahmayey, maaha inuu aada ugu tabaxuro oo uu ku talax tago aqoon aada u sarraysa u wada yeesho, taas shardi maaha, ee laakiin waa inuu macrifo u leeyahay uu ku fahmayo kalaamkan Ilaahay iyo kalaamkii rasuulkaee kuba yimi luqada carbeed asaaliibteeda kala duwan kuba yimi uu hagaag maqsuudkoodii iyo wixii loogaba jeeday uu kuba fahmayo.
Wayacrifu waa inuu garanayana min alluqati wanaxw, luqadii naxwada iyo markaas iyo luqadii iyo naxwadii uu kaba garanayo maa yacrifu bihi muraad Allahi caza wajal, wuxuu ku garto muraadka Ilaahay wa muraada rasuulihi sala allahu calay wasalam fii khidaabihima. Adigu macnuu waxa weeye khidaabkan Ilaah iyo khidaabkan rasuulka maqaasida ay leeyihiin garasho la gartaan ruuxii u suurtogelahayn inuu aqsaamahan iyo umuuraha luqada ku tacalluqsan macrifo bal horta uu iyaga ku fahmi karo u yeesho mooye, haddii kale maqaasidoodii ma iman, ma fahmayo, camalfalkii uu ku camalfalayana markaa dee khalal baa imanaya. Haddaba waa inuu bal umuurahaasna macrifo u leeyahay ruuxu. Wayacrifu waa inuu garanayo axkaama afcaali rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay afcaashiisa, walow sunni ay kaba mid tahay, laakiin gaar waa ti aynu soo maray waxa ficilkani uu keenayo oo dee waxa weeyaan kol wujuub baa lagu xambaaraya, kol sunna uu keenayo, kol ibaaxa, kol waa ti aan waqfi iyo waxyaala soo maray. Bal afcaashii rasuulka iyo iyadna qaybahaas dee ay kaba koobnaanaysa iyo wixii wamaa taqtadii wixii afcaashaasi ay keenaysay ama wujuub iyo nadbi iyo ibaaxa iyo inay in badan bay ku imanaysaa isagoo masalo xukunkeed u baahnan inuu wuxuu u daliishanayaaba ficilkii rasuulka ay tahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka haddaba ficilkii rasuulka waxyaalaha ficilka uu keenayo, bal waana tii aynu qaybahaynu soo maray, inay waxa weeyaan kolba ibaaxan uu keenaya intaa wax ka badan aanu keenayn, sida umuurihii jibilada iyo dabiicada dadka kuba tacalluqsanaayo dee markaa cibaado dhexdeedna aan dhicin oo kale, bal markaa taasna waa inuu garanayo. Wayacrifu waa inuu garanayo annaasikha, ka isagu wax nasakhaya, min dalika madkuurka ka mid iyo walmansuukha, qur'aanka iyo xadiidkii buu gelayay. Haddaba naasikh iyo mansuukhiina waa inuu kala garanayo. Wa axkaama naskhi, naskigu axkaamta uu leeyahay, wamaa yatacallaqu bihi, sida shuruudiisa iyo waxyaalaha dee naskhi uu kaba yimaado oo kale, iyo bal waa umuurihii aynu ku soo marnay baabkiisii, dee taasna waa inuu garanayo. Oo dee waxa u dheeraanaysa markaas oo isaga u dheeraanaysa mid waa axkaamihii aynu kitaabkanba ku soo aragnay, kutubtaa kalena inoogu taalla, ay dee kutubtay u khaas yeeleen naskigana ay shuruud ahaan iyo tacriif ahaan iyo qayba ahaan iyo waxyaalaha dee ay kaga hadlaan. Ee waxa u dheeraanaysa taa inuu dee haddana garto uun aayaadkii qur'aanka ahaa ee laba yidhi waa mansuukh, si aanu iyaga dee bal matalan wixii naskigoodu sugan yahay aanu ugu fatwoon, bal taas oonu xukum iyagii ugaba qaadan. Axaadiistii iyaduna mansuukhayd iyo naasikheedii inuu garto si aanu ku mansuukha ugu fatwoonba, oo haddaanu umuuraha kala garanahayn waxaa dhici karta xukun mansuukhaba inuu ku fatwoodo, say noo soo naqliyaan Cali bnu Abi Daalib oo nin qaasiya ama waacid ah oo dadka wacdinaya masjid ayuu dee u yeedhay oo uu ku yidhi: naasikh iyo maalan iyo mansuukha ma kala garanaysaayo? May buu yidhi, oo halagta oo ahlagta buu yidhi. Haddaba adna waad halaagsantay, waxna waad halaagtay. Bal wuxuu ku yidhi: masjidkayga haddaba haka wacdiin oo dadka waxtaaha ugaba sheegin. Dee haddii kale waxaa la arkaa xukun mansuukhaba inuu dee isagu aayad ahaan iyo xadiitaan intuu qaato iskagaba fatwoodee, taasna waa inuu garanayo. Wayacrifu waa inuu garanayana ijmaaca asalafi, oo wuxuu iyadna garanayaa oo ay tahay inay habboontahay inuu garto ijmaaca asalafi, salafka ijmaacoodii iyo wa khilaafahum, salafku wixii ay kuba ijmaaceen iyo khilaafkoodii. Ijmaaca waxaa loo garanayaa dee waa muhim oo qur'aankii iyo xadiidkii waaba daliilkii soo raacayay, kiisa qadcigiina dee kolkol dawaahirta waa laga horreysiiyaa qur'aankii iyo dawaahirta, bal matalan xadiidkii kol hadduu ijmaacu qadci yahay waaba lagaba horreysiiyaa, isaga naska ku yimaadaa ma jirto, waxna ma nasakho, isna lama nasakho. Dee haddaba si aanu ijmaaci u khilaafin, u kharqin, dee kharqal ijmaacna waa dee inaanu dee banaanan horeynuu soo marray ijmaacii dee markaa ijmaaca ahaaye jire ijmaaca dhabta ahaa, haddaba inuu garto weeye masaa-isha laguba ijmaacay. Adigu tanna kolley dee shardi maaha masaa-ishii lagu ijmaacay oo dhan inuu korka ka hayo, walow dee kolley culimada qaarkood shuraaxdooda iyo kutubtooda aada ugu cinaayoodaana way jiraan. Dee kutub u khaasa sida Ibnumundirkiisa iyo Ibnulqadaankiisa iyo bal Ibnu Xazmi iyo bal kuwaasna way jiraan. Kolkolna in dee waxyaalaha dhace kutubtaa dhaca waxaa ka mida masale ijmaac usoo naqliyaan oo kolley khilaaf jiraana way jirtaayo, dee masaa-ishuna idlaaqeeda ma yeelanayso, laakiin shardi maahaan leenahay. Muhimku waxa weeyaan Kolba masaladan horta alle ku fatwoonaya inaanay ijmaac khilaafsanayn waa inuu ogaado, oo dee haddii ijmaac jiray si uu ijmaacii ugu fatwoodo aanu ijmaaci u khilaafin, taas waa inuu ogaado, fahamsan yahay oo dee uu garanayana. Wa khilaafahum, khilaafkoodana waa inuu garanayo, culimada khilaafkoodii na uu garanayo, waa isna shay muhima weeye. Halkan buu muhiim u yahay, garashada fiqigana muhiim buu u yahay, oo waxaabay yidhaaheen dee ninkaan khilaafka culimada garanaynin nin Fiqi uriyeyba maaha, macnaha sankiisu ma urinba, iska daa inuu aqoon u yeesho inuu Fiqi yaqaanee, sankiisu Fiqi ma urino. Xataa khilaafkoodna waataynu soo marray, haddii laba masalo ay ku kala tegeen oo kale, ixdaathu qowlin thalith inay kharqa alijmaac noqoto suurooyinka qaarkood, qowl saddex dee taasoo kaleu khilaafkan uu og yahay kaga badbaadayaayo. Haddii meeshii khilaaf jiray oo bal maalan laba qowlun ay jiraan oo kale, hadduu isagoo qowl saddexaad meeshii la yimaado iyo hab tafsiir aanay iyagu sheeginba, awqaadda qaarkeed taasi kharqi ijmaac bay noqotaa. Bal markaas si aanay haddaba taa aanu ugu dhicin, khilaafka culimaduna waa inuu garanayo. Kolleyna khilaafkoodan iyo fahamkoodan iyo waxyaalahay kala dariishadeen waa waxyaalaha ruuxa u waasiciya xagga fahamka jaanibka fiqiga ah, u waasiciya fahamkii u waasicinaya. Wayacrifu waa inuu garanayana maa yuctadu bihi, waxa la tirsanayo, la ictibaarinaya min dalika, sida ijmaacaasoo kale ka mida. Khilaafku kolkol buu khilaaf wax ka soo qaadla aanu ahayn oo kale, walaysa kullu khilaafin jaءa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Bal maalan haddaba wixii la ictibaarinaye, la toodwaye ama la tirsanaye madkuurkaa kaba mida, iyo wamaa laa yuctadu bihi, kaan wax ka soo qaadka lahayn, iyo cidda aan iyadna ijmaaca waxyaalaha dee barhkooda waa ijmaac ay yidhaaheen laakiin aan ijmaac ahayn oo kale, umuuraha inuu garanayo. Cibaaradiisa sharaxuna maada bedelkeeda labada meeloodba man bay ahayd, oo markaa waxay noqonaysaa waa ciddii dee ijmaaca ehelkeeda ahay ama ijmaacooda la ictibaarinaya, kuwa aan dee ijmaacoodu iyo wifaaqoodu aanu ictibaar lahayn inuu waxaa kala garto. Wayacrif waa garanaya, macnaa iyaduna dee waxaa isagana laazim noqonaysa ama habboon inuu garto alqiyaasa, qiyaaskii, walijtihaada, ijtihaadkii, dee khaasatan qiyaaskuna umuurahan aan nas ku iman oo dhan oo aada iska badan, xawaadista dee dhacaysa kolba soo kordhaysiiyo nawaasishaas oo kale, dee xukumkooda meelihii sidee waxa weeyaan loo adeegsanayo ama in dee xukum la siiyo, qiyaaskiibaa qeyb weyn ka noqonaya. Haddaba qiyaaskii iyo ijtihaadkii iyo walusuula, usuusha inuu garto, alatii usuushaasoo yajuusu ay bannaantahay tacliiluhaa in la cileeyo, waa usuusha ay dee cilo yeelan kartee in la tacliiliyo ay bannaantay, iyo wamaa laa yajuus, horeynu taa u soo kala maray, usuusha aan iyadu aan dee la cilaynahayn, ka aan cilla gelahayn in la cilaynayn iyadu maxal qiyaas maaha, taa kalena laakiin waa wixii qiyaas kaba imanaya. Wal awsaafa, awsaaftii uu garto, allatii awsaaftaasoo yajuusu ay bannaan tahay an yucallala biha, yucallilana way taallaa in wax lagu cileeyo, waana umuurihii aan kaba soo baxnay casharadii inoogu dambeeyey, muddo weli baan ku soo jirnay umuuraha ay bannaan tahay in cillo ay noqoto. Macnaa waa awsaafta dee intay ta'siir leedahay oo xukumkii hadiyo goor ay wada socdaan, dee wujuud iyo cadamba ay tahay in cillo lagaba dhigta ay bannaan tahay. Dee kolle masaaligtii cilladna waan soo maray oo lahayd mid mansuusa iyo mid mustanbadaba. Iyo wamaa laa yajuusu, waxaan bannaanayn, sida dee wasfigii dardiga ahaa oo kale iyo umuuro uu lahaa cillo ma noqonayaan oo dee cillo meel laga qaato maaha, waxaan in cillo ay wax lagu cileeyo aanu bannaanayn. Wa kayfiyata intisaaci alcilaali, cilooyinka saa loola soo baxayo, waa duruqdii aynu soo marree masaaligta ahayd, saa iyada lagula soo baxayo kayfiyadeedna waa inuu garanayo. Wayacrifu weliba waa inuu garanayo, wuxuu garanayaa iyadna ay habboontahay dee inuu garto tartiiba aladilati, adilada sida loo tartiibinayo, loo kala horreysinaya, bacdiha barhkeed calaa bacdi. Kale waan iska kasirsanaya, adiladu way kasirsantahay, waa mudaaf ilayh, bacdiha waana ka bedelun, barhkeed calaa bacdi, barhka kale lagaba tartiibiyo. Dee waxa weeyaan adila markay kulanto, geestii horena dee waanu soo aragnay sida loo tartiibinayo, loo kala horreysiinayo. Halkan dambena waa tii aynu mar dambe kuba soo aragnay tartiibku suu noqonayo markuu qiyaaska dhameeyey oo kale. Bal adiladii sida loo kala horreysiinayo, loo tartiibinayo, taasna waa inuu garanayo, oo dee waa taas waxa weeyaan manduuqi iyo mafhuumkii, manduuqii baaba horreynaya oo kale, naskii iyo daahirkii naskiibaa horreynaya oo kale.
Caamkiiyo khaaska iyo dee mutlaq iyo muqayadka tartiib baynu kuba soo wada maray. Haddaba adilada tartiibteediiyo sida loo kala horeysinaya waa inuu garanayo. Wa taqdiim alawlaa minha, ka alawlaa weeye waa ka mudan ee minha iyada kaa mida horreysiintiisa, iyo wujuuha tarjiixi, tarjiixa wujuudiisii oo cilooyinkana tarjiixeedii waa ti aynu dhowaanba kaba soo baxnay. Adilada kalena tarjiixeedii iyadna kitaabka dhexdiisan kuba soo marnay. Umuuraha waa inuu garanayo. Waa adigu nin mujtahida inuu yahay waa her adigu waa shuruud adag unoo dee kolkol ama in badan aan laba buuxinahayn. Dee hadhowna haddii aan tii la gaadhin, wixii dee la wada gaadhi kari waaye, haddana wixii laga gaadhi kara ayuun baaba noqonayso. Waxa weeyaan dee waxaa loo baahanayaa ama dee ay arrintu ay noqonaysaa haddii aan waxaa la wada fulin waayo, dee sida loo kala roon yahay in bal loo eego oo dee fatwadii iyo wixii ciddii u ehelkayd iyo ciddii bal matalan jaanibkaa loo tiirinayay. Ee wayajibu waxa waajibana an yakuuna inuu noqdo hiqatan ma'muunan, ruux lagu kalsoonyo ma'muuna, laa yatasaahalu fii amri ddiin, umuurtan diinta ina tasaahul oo dee nin isagu qiil daya ruqsooyinka urursada, kii u yimaadaaba aanu qiil kaba waayin, kaasi nin lagu kalsoon yahay maaha. Umuurtii diintana waa tasaahushanaya, fatwo ehelkii maaha, dee in loo ogolaadana maaha kaasi inuu fatwoodo. Ruuxa isagu aan dee jaanibkan naqligiisii lagu kalsoonayn, rukhasta dee isagu wax yaroo adduunyuu helaya, ama ruuxana dee kan ayaa dee saaxiibkaya ama wax kalaba ama kanaa mas'uula dee ugu qiildeeye ee isagii umuurtii diinta u fudaydsanaya, kaasi ehel fatwo uma aha. Ee waa inuu hiqada ma'muunkaa noqdo, laa yatasaahalu fii amri diin, diinta amarkeeda tasaahul aanu jirin. Oo adigu dee kolley waa umuuro adag, laakiin dee haddana diintu wax sahlan maaha, wax ruux kastaaba dee ka fatwooda maaha. Waxa weeyaan waa haddii dee umuurahana ay wada suurto galaanna waa sidii loo baahnaa, haddaanay suurtogelayna dee alamthal falamthal baa kolley fatwadii waa loo baahanayaaye ay noqon. Laakiin dee kolley waa maqaam aada u sarreeya, saami ah, oo maqaamka ruuxu uu yahay ama uu noqonayo ka almuwaqaca can illah siday kaba cabireen ama Ibnulmunkadir kaba cabirayay ninkan muftigii. Dee waxa weeyaan waa ilaahay xaggiisa wax ka tawqiicinaya markuu leeyahay xukumkii waa sidaa oo uu caddaynayo, waa nin waraaq saxeexaya oo kaleo ilaahay xaggiisii kaba saxeexaya. Dee taasna markaa maqaam sahlan maaha. Oo kitaabkiisan Ibnulqayimba Aclaam Almuwaqiciin ama Iclaam Almuwaqiciin waa macnuhu ugu magacaabay dadkii xagga Ilaahay can rabbi alcaalamiin wax ka tawqiicinayay, wax ka saxeexayay aclaamtoodii. Haddaan aclaam nidha waa kuwoodii waaweynaa oo dee in badanoo kuwa magacyadoodii way kuba sugan yihin. Haddii iclaam la yidhahna waa ogeysiintoodaoo in badanoo shuruudda fatwada iyo aadaabteeda iyo waxyaala kuba tacalluqsan baa kitaabka kulansaday, oo dadka caynkaasa ogeysiintii la ogeysiinaya dee waxyaalaha dee iyaga ay tahay maqaamkoodan sare uu keenayo oo kale. Bal markaa maqaamku waa maqaam aada iyo aada u sarreeya, walow dee uu iska noqday maanta dilqi mubaaxa uu iskaba noqday. De bal culimadaa hore waa siday dee Khadiib oo kale iyo Saymari isna kitaabkiisa, Khadiib kitaabkiisa, Nawawi kitaabkiisii ay soo naqlinayeen, Ibnul-Jawzi iyo ay lahayd dee ninkii madaxda waxaa laazim ku ah dadka iyagu fatwoonaya waqtiyadoodiina dee meelo lagu yaqaana jirto masaajidda ay kaba fadhiisan jireen oo dad in ay eegaan ay hubsadaan oo kii isagu ehelana ay meeshii ku daayaan, ka kalena ay ka kaxeeyaan meeshay kaba fadhiis ka kiciyaan oo ay leeyihiin. Taasna waxay ku ogaanayaan madaxdu waa waajib saaran bay leeyihiin dadka culimada ee waqtigaas dee ay u laabmaan oo ka yidhaahaan waa fatwu ehel u yahayna meeshii ha lagu daayo, ka kalena dee yaan loo ogolaanin. Oo dee wuxuu Ibnul-Jawzi oo kale wala mid dhiga nin yidhi dhakhtar baan ahay oo dhakhtar ahayn oo dadkii daweynayo kale, bal tanaa ka daran, tani diin dhan buu fasahadinaya. Kaasi waa ruux baa dhici karta inuu ku dhinto wixiisii ku xanuunsado, oo waa markaas kanise dee dadkiibuu diintoodii fasahadinaya. Ama nin aan dee sabiryaha hore duruqda kuwaa mari jiray awrkiraalayaashii oo kale, waddadiiba aan garanayn jidkii la marayo dad lan kaxaynayo safar dhan oo yidhi anaa dariiqa tusayo oo kale, ninkiinama garanayaba wadii hadhow dee waxa dhici karta inuu dhexaha ay ku wada halaagsamaan taas oo kale iyo amaba waxa weeyaan taas buu adigu la mid yahay ruuxa caynkaas oo kale ah oo dee aba fatwadu masalana. Imaam Malik iya baa soo naqliya sheekhiisii Rabiicatu bni Abi Cabdiraxmaan oo kale in loo yimi isagoo maalin ooyaya.
Oo uu la yidhi: "Maxaa kaa oohinaya? Ma musiiba kugu dhacday? Maxaa dhacayoo?" Deetuu markaa yidhi, wuxuu ka ooyayey baanay taasi ayde, waana waqtigii taabiciinta dee eeg, waa nin taabiciya. "Istuftiya man laa cilma cindahu", waxa fatwo la weydiiyey nin aan cilmiba lahayn. Markaasaa wuxuu hadal buu raaciyey ah labacdu man yufti haahunaa axaqu markaa bisijni min asuraaq. Kuwan fatwoonaya waqtigaasuu leeyahay ee meelahan joogee fatwoonaya barhkood iyagaa in la xidho kaga xaqle tuugta. Dee waa tuug, shareecada bay fasaadinayaan oo tuuggan waxadaya bay ka darayiinoo iyagaa kaga xaqle buu lahaa in la xidhaba. Bal markaa dee tan baa dee tashuruudan iyo waxyaalahan keenaysa, waa umuurahan, waa waxa maqaamkan sare iyo waxa ka dhalanaya. Bal haddii dee umuurahan la ilaalin waayo ee fasaad iyo fataawi dee mutadaariba iyo iyadoo ruux kasta oo dee yidhi malaa ayaama wax aqristay doonaya inuu dadkii u fatwoodo, weliba masaa'il haddii dee say Cumar oo kale iyo ay Abubakar iyo kuwa timaado ay muhaajiriintii iyo culimadii dee saxaabada u ururin lahaayeen si loo wada eego, dhici karta inuu ruux keli iskala kelina wuxuu doono iskaba idhaaho. Faslun. Wayajibu waxa waajiba calayhi, waa ninkii muftiga ahaa, an yuftiya inuu u fatwoodo man istaftaahu, ciddii fatwo ka dalabtay, kol hadduu shuruuddan buuxiyey. Wa yucallima uu baro man dalaba tacliima, ciddii waxbarasho doonaysa ee u timina uu baraa, waajib bay ku noqon. Markaas haddana waajibkaasi dee marna kifaayi buu noqonayaa, marna cayn buu noqonayaa, fardu caynba waana kan sheegayo. Fain lam yakun, haddii aanu ahaanin, fil iqliimi, iqliimkii aanu ku sugnaanin, alladii iqliimkaasoo huwa isagu fiihi, waa ninkan muftigii magaaladan iyo gobolkan uu joogo haddaanu kuba sugnayn, hayruhu isaga kayrkii, isaga mooye cid kaloo joogta oo mansibkaa buuxin kartaa maba jirto, tacayana calayhi atacliimu waalfutya, inuu dadkii wax baro u fatwoodaa markaa laga dalbo laazim bay ku noqonaysaa, isagay waajib cayniga ku noqon oo ku dambaabi hadduu ka tago. Wain kaana hunaaka, meesha hadduu yahay, waa iqliimka ama magaalada uu joogo, hayruhu hayrkii, oo ujeeddadu keligii maaha, umuurahan shuruudan waxa buuxinaya oo dee fatwana uu hela mid wax ka badan ayaa meeshii isku meel jooga, lam yatacayan calayhi, laazim kuma noqonaysa isaga, taasee fardu kifaaya wayo, hadday ka wada tagaan baa la dambaabayaa. Ee haddii midkood waajibkii u qumo kii kale waa ka dhacayaa waajibkaasi. Bal kaana dalika, wuxuu kaasi noqonaya min furuud alkifaayaati, umuuraha furuud alkifaayaat buu noqon. Idaa qaama bihi bacduhum, barhkood kuwaa dee barhkood hadduu u qumo, saqada alfardu, faradkii waa dhacaya, can ilbaaqiina intii kale. Waa mid. Wayajibu waxaa kaloo waajiba an yubayina inuu caddeeyo aljawaaba, jawaabtiisii caadiya oo dee hagaagsan uu u caddeeyo la weydiinayo su-aashii la weydiiyey. Fain kaana aladii kii hadduu yahay nasalad bihi naasilatu, dhacdadan ay ku timi, waa kii su-aashan lahaa, xaadiran mid jooga uu yahay oo waa jooga. Kolley jaanibkaasna kutubta aan tilmaamay ee fatwada aadaabteeda kaba hadashay iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan ee muftigana umuuro badan oo dee marka la eego habdhaqankiisii iyo wixii uu laba imanaye, mustaftigana xataa markaa uu jawaabtii haddii la qoray iyo haddii kale iyo umuura haddii jawaab laga horreeyey uu hadal raacinayo kale, umuuro badan bay culimmadu tatabucaan oy kaba hadlaan, kutubtooda kuba sheegaan. In mustaftigana waxyaala ku tacalluqsanoo aadaabtiisa kutubtaasay dee lagu caddeeyo. Halkan imaka waa hadal kooban uune, waxa waaji hadduu yahay kii naasiladu ku timi markaa waa jooga, oo ujeedadu ninkii muftiga ahaa buu u yimi ruuxii su-aashan lahaa, naasiladana ay ku timi. Wa carafa, markaa uu ogaado minhu xaggiisa naasilata, iyadiibuu naasiladii iyo dhacdadii ama suuradii su-aashiisiibuu kaba gartay calaa jihatiha sideedii, oo macnaa ninkii baabuu dee afkiisii ka qaaday, uu sharxay sideedii ay ahayd, waaqicadiiba inta si fiican loogu suureeyey buu markaa gartay. Jaaza waxa bannaan an yujiiba inuu jawaabo calaa xasbi maa kii wax waafaqsan calimahu uu ogaaday min xaali lmasalati, masalada xaaladeeda, oo uu markaa uba jawaabo. Wain lam yakun xaadiran, haddii aanu dee eeg markuu xaadirka yahay aad bay faa'iidada oo dee ama halkan ay noqonaysa ama umuuraha ruuxii muftiga u dhib yaraynaya, wixii tafsiil u baahan iyo wixii ixtimaal iyo dib buu u weydiinayaayo, dee masaladii buu jaanib kasta ka eegayaayo, markaa si fiican bay ugu suuroobaysaa ama ee ay ugu caddaanaysaa. Laakiin haddii dee aanu ahayn kii naasiladu ku timi ee su-aasha lahaa xaadiran mid jooga aanu ahayn, waraaq baabuu uu soo qoray, Cid kalea dee u sida su-aashii sida waxtamalat markaa ay ixtimaashana, masaladu haddii aanay ixtimaal kale ahayn waxaad ay tahay dhib malaa, waa jawaabaya taas. Laakiin ay ixtimaasho almasalatu tafsiilan in la kala qaado oo dee masaladii tafsiil bay u baahantaho, axkaam kala duwan bay yeelanaysaa. Ninkii hadduu waxaan weydiin lahaa suuradiina oo suuradii uu si fiican u caddaysan lahaana, ninkiiba ma joogo naasilada lahaa, masaladina tafsiil bay noqonaysaayo tafsiilkaasi axkaamtii ku kala baydhaysaa. Markaas see buu yeelaya? Yaanu idlaaqin weeye, kol haddii aanu ruuxiina agtiisa joogine. Fasala aljawaaba, jawaabtuu u kala bixinayaa lilmustafti kan isagu fatwada dale wabayan, oo ujeeddadu dee sibuu ku jawaabi. Haddii masaladu dee tafsiilkan labaad iyo ixtimaalkii labaadna wuu soo hadal qaadaya, haddii ixtimaalka arrintu ay saa tahayna xukunku taasuu noqonayaa buu odhanaya. Fain lam yacrif haddaanu garan almustafti kan fatwada dalbaya lisaan almufti muftiga carabkiisa, oo ujeeddadu ruux baa yimi, waa mustafti, naasila kuba tima ama dhacdo uu wato iyo xaadisaa jirta, ruuxii caalimka ahaa ee muftiga ahaa afkiisiiba ma garanayo oo ruuxani afkiisii ma garanayo, ee masaladiina inuu weydiiyuu doonayaa, waana u baahan yahay xukumkeedii. Xaaladu markay taa tahay qabila fiihi, ay waa fii dikri jawaabi lmufti weeye, muftiga jawaabtiisa sheegitaankiisa wuxuu aqbali tarjamata cadl. Sharaxiisa cibaaradii ku sugnayd waxay ahayd halkana lafdiga almustafti eeg, almustafti inaanu nusqooyinka qaarkood ku sugnayn waa ka inoo sheegay min ba un buu leeyay, nuskhadii uu ramsigeeda ba kaba dhigay ayaa cibaaradan almustafti kuba sugnayd. Cibaarada sharaxu waxay ahayd fain lam yaclam lisaan almustafti, waa muftigii baa la hadlaya, isagaa hadalku ku socday. Haddii aanu ninkan muftigii garanahaynba ruuxan mustaftigaa luqadiisa oo afkiisa ma garanayo, maxaa uu yeelayaa muftigii? Khabar dee khabar kastaba jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu baaba Ilaahay yidhi, ruux kastaba warkiisii lama aqbalayo. Waxaa dhici karta inuu rogo, inuu wax ka kala tagaa dhici karta, wax dee masaladiiba xukunkeedii bedelaya uu ka kala tago ama si kale ugu tarjamo. Ee had iyo goorna inay af kale ayuu afkan kuba tarjamayaayo, kolkol furuuq baa soo baxaysa afa labadii luqo u dhaxaysa. Haddaba ruux cadaala ay u sugnaatay oo cadliya ayuu tarjamadiisa aqbalayaa. Cadlina waa ka cabiro, ujeeddadu shardi maaha inay laba nin noqdaan, oo haddii arrintu ay shahaado tahay, markhaati ay tahay oo kale, oo taa aan baab xukum shahaado siino labaa loo baahan lahay. Laakiin tani waa baab riwaayo, baab khabar iyo warsheegitaankii. Ee riwaayadiiyo khabarkana tacadud looma shardiyayna, cadade mid keliya kuba filaayo lagu kalsoon yahay. Haddaba ruux cadliya ayuu tarjamadiisa ayuu aqbali, taasuu ku binayna su-aashiisii jawaabtiisii. Wain ijtihaada, hadduu ijtihaado ninkii muftigaa fii xaadisatin dhacdo iyo xaadiso maratan mar, wa ajaaba uu jawaabo fiihaa xaadisadaas, uma nasalat ay degto oo ay dhacdo ay xasisho tilka alxaadisatu xaadisadaasi maratan ukhraa maro kale, fahal yajibu ma waajib ma yahay caleyhi korkiisa icaadatulijtihaadi ijtihaadkii inuu dib u soo celiyo am laa, mise waajib maaha? Jawaabta waa inoo soo wadaa. Ee suuradu waxa ay tahay hadalkan uu su-aasha uu soo dhigtayba, ninkii muftigaa su-aal baa la weydiiyey, su-aashii waa ijtihaaday, marka jawaabteedii dee markuu ijtihaadkii looga baahnaa la yimi buu jawaabay. Beri dambe ayaa su-aasha naftiisii kusoo noqotay, su-aasha nafteedii baa soo noqotay. Ma waxa weeye arrinku dee kol hadduu hore uu ijtihaaday, xukum horena uu markii hore uu ku jawaabay, jawaabtiisii hore kaluunbuu ku jawaabayaa, mise waxbaa isbedeli kara, waxbaa isagii u muuqan kara hadduu ijtihaadkii dib ugu celiye, inuu ijtihaad dambe dib uu ijtihaado, masaladii uu eego, adiladii eego, waxay keenaysa waaba intaasoo wax isbedeli yimaadaan ama ijtihaadkiisii isbedelo ama waxyaale ay u muuqdaan markii hore aan u muuqan, ijtihaadkii inuu dib ugu soo celiyo markaa dabadeed bacda alijtihaad jawaabo. Arrintu labada teebay tahay. Markaa sheekhu waa kan fiihi ay su-aashaa jawaabteeda waa jawaab fi ljawaabi can hada su'aal. De wajaani laba wej baa culimadu ay leeyihin oo min asxaabina asxaabteenna waxaa ka mida man qaala ku yihi yuftii bilijtihaadi alawali, ee kol hadduu markii hore ijtihaaday uu jawaabtii horena uu xusuusan yahay, Dee wax isbedelina aanay intaa iman iyo wuxuu markaa ra'yigiisii u bedela aanay jirin, ijtihaadkiisii hore iyo wixii markii hore ku jawaabu ku jawaabaya. Wa minhum man qaala, ku yidhi baa kaba mida, yaxtaaju wuxuu u baahanayaa an yujadida inuu cusboonaysiiyo alijtihaada ijtihaadkii, walawal asaxu. Sheekhu tooruu raajix yeelay, laakiin sharxiisa oo dhaci kartay kaba dambeeyey qowlka labaad, qowlka dambe ayuu ku raajax yeelo, ijtihaadka waa la cusboonaysiinaya. Waxaanu nadiir ugaba dhigay alijtihaada fi lqibla, ijtihaadkii qiblada. Maalan dee qibladii waan garanaya, jihaadana inaga xigtaa, ruuxii ama waa asqoobay, waxbaa ku yimi oo jihadii qibladu ka xigtuu garan waayey. Waxaa waajibkiisu muxuu noqonayaa? Inuu ijtihaado, dee bal qaraa-in iyo wixii uu adilo urursan kariyo waxaas. Marka jihadii dee ay la noqoto dani adaga u maleeya inay qibladii tahay ayuu salaaddii u tukanaya. Haddana dee maalin kale ama salaadii kale ayaa timo waqtigeedii galay, welina xaaladiisii may caddaan. Tii hore miyuu ku kaaftoomayaa? Suuradaas waxay leeyihiin may ee ijtihaadkii hore kuma kaaftoomaya, haddana waa inuu ijtihaado, bal ijtihaadkiisraa waa qibladii. Xataa haddii markaa tan dambe ijtihaadkii hore uu khilaafo, kii horena ma burinayo, salaaddii hore ma soo celinayo, kol haddii arrintu aanay yaqiin ahayn ijtihaadkaasun tahay ee haddana waa ijtihaadaya. Markaa taasi ugala nadiir dhigayo halkan ba ijtihaadka waa la soo celinayuu leeyahay, tina waa la soo celin. Laakiin barhkood say tafsiiliyaan waxa weeyaanuun haddii ijtihaadkii hore iyo wixii uu daliishaday iyo daliilkiisii hore uu xusuusan yahay xukumkii hore, wax isbedeloo jiraana jirin, markii horena waa xusuusan yahay, bal dee ijtihaadkiisaas iyo daliilkii uu daliishaday jawaabtaa hore waa xusuusan yahay, dee waxba la yidhaha markaa lama celinayo. Lakiin haddii kii horeba aanu xusuusnayn, dee markaa kolley ijtihaad kale looga baahanaya. Faslun waa malmustafti, inahaasi muftigay ku tacalluqsanaayeen. Mustaftigii falaa yajuusu ma banaana an yastaftiya inuu ka fatwo dalbo man shaa cala alidlaaq, ninkuu doono. Ujeedada nin alla ninkii uu arkay qamiis xidhan ama cumaamad xidhan ama hay'adda culimo leh inuu wax weydiiyo, taas dee ma laha. Liannahu rubama istaftaa man laa yacrifu alfiqa, waxaa dhici karta inuu fatwo weydiiyo kuwa aan Fiqi garanayn. Sharaxa ayaa cibaaradiisa waxay ahayd: falaa yajuuzu an yas'ala kula man ictaza ila alcilmi wadacaahu watazaya bizayi ahli alcilm. Oo ma banaana inuu weydiiyo shaksi kasta oo dee cilmi u nisbo sheeganaya ama dharkii ahlu cilmiga sita taas. Markaasu wuxuu yidhi kalqusaasi wagayrihim, sida nimankaa wucaadda oo kale ama dadka akhbaarta iyo waxyaalaha ugaba qisadaha wucaadii dee marka casrigood iyo keyrkood. Liannahu laa ya'manu an yastaftiya man laa yacrifu alfiqa aw yacrifu walakin laysa biamiinin yatasaahalu fi laxkaami liqilati amaanati, waa cibaaradiisa. Waayo waxaa dhici karta inuu ruuxaan fiqiba garanayn fatwo weydiiyo, ruuxna siduu doona iskaga jawaabo. Dee waanay badan tahay waqtigeennan iyo waqtiyo badanba. Waxaa kaloo suurtagala buuri oonu aamin ka ahayn, ruux fiqigiiba garanaya laakiin aan amiin ahayn oo tasaahul axkaamtii ay ka dhacayso, tarakhus la imanaya, qiil deeya, oo dee kolba wixii dee uu markaa taas inuu kaas kuba dhaco, oo dee taasna aan ehel isna fatwo uma ahay. Haddaba sidaa daraaddeed marka waa inuu iska hubsado weeye. Bal yajibu waxa waajiba an yatacarafa inuu aqoonsado xaala alfaqiih, ruuxan faqiiha xaaladiisa fi lfiqh walamaana, aqoonta iyo amaanada inuu taa uu aqoonsado horta uu garto. Wayakfiihi waxaana ku filan fii macrifati dalika kaa garashadiisa khabaru lcadli alwaaxid, ruux kale oo cadliya, oo ujeedadu dee inay dadkii ma kala saarayo, wixii zayi culimo lahaana ma kala saari kara isaguye, ruux cadaala ay u sugnaato lagu kalsoon yidhaa ruuxaasi ehel buu fatwo u yahay ama ruuxaasi waa nin caalima, taas buu ku kaaftoomi karaa. Dee hadduu arkay nin muntasiba had iyo goor dadkii dee taa ku shuhuroobay u fadhiistay inuu dadka u fatwoodo loo soo qastayana, iyaduna waa calaamo dee daahira oo uu ku kaaftoomi karo oo uu markaa wax ku weydiin karo. Fa idaa carafa hadduu garto annahu faqiihu, ninkan inuu caalim yahay ama faqiih yahay, nadara uu eegi haddana. Fain kaana waxdahu, hadduu ninkani keligii yahay, haddii ama nudira la eegi, nadartana nusqooyinka qaarkood baa dhacay, bal markaa tafsiir bay masaladu yeelanaysaa. Fain kaana waxdahu, hadduu ninkani beledkii kaa keliyuunbaaba jooga, qalladahu, isagii ayuu qowlkiisa qaadan oo uu qabsanaya wixii ugu fatwooday. Wain kaana hunaaka hayru, haddii dee cid kaloo iyaguba muftiye ah ama culimo waaweyni ay meeshii joogto ehel fatwo u ah, fahal yajibu calayhi lijtihaadu, ruuxa ijtihaad miyuu waajib ku yahay? Ujeedadu nin wax ka badan baa jooga, ma waxaa la odhanayaa dee kooda cilmiga badan ama xalaal miradka badan hadday cilmigiiba sinaan kaas ku ijtihaadoo hubso, markaad kaa hubsato dabadeed kaa weydii miyaa la odhanaya? Waa ijtihaadku noocaasu noqonaya.
Ijtihaadkii ninka mujtahidka ama muftiga waa masalada ayuu rogrogayey, adiladeedii eegayey, marka istinbaadkii dee adiladuna wax kala soo baxayuu ka ijtihaadayay. Kana waa kala doorashada dadka muftiinta ah oo kooda dee balba ka sii mudanka kale midkood, kooda cilmiga badan, kooda waraca badan, umuurahaasuu hubsado ayaa ijtihaadkiisan uu sheegayaa noqonayaayo. Ijtihaadkaasi miyuu waajib ku yahay? Fiihi wajhaani, jawaabta caynkaase laba wej baa ku sugano. Min asxaabina man qaala yuqalidu man shaa minhum, kol haddii dee isaga laazim kumay ahayn in waxa weeyaan mid kaste uu ijtihaad xagga acyaanta muftiinta kula yimaado, wuxunbaa waajibku ah ninkani ehel inuu fatwo u yahay bay waajib ahayde. Kii uu doonuu taqliidsanaya, taqliidku waa kii uu doonuu wax weydiinaya, wixii ugu jawaabayna uu qaadanaya. Oo dee rasuulka ilaah jooga asxaabtii qaarkood la weydiinayay, asxaabta joogaa taabiciinta qaarkood ay fatwoonayeen, bal markaa taasba weeye. Wa qaala Abulcabaas, Abulcabaas Ibnu Surayj weeye, waa Albaas ulashar iyo walqafaalu qafaal. Qafaalna kolley laba nin baan soo maray, ama shaaficiyada agteeda laba nin baa aada u mashhuura. Qafaalka weyn ee Alqafaal Shaashi la yidhaha horaan kitaabka ugu soo aragnay, iyo Alqafaal Almarwazi oo qafaalka yar ay yidhaahaan. Laakiin midna xagga fiqiga iyo kutubta fiqigaee caadiga ayaa dikrigiisu ku badan yahay, oo waa dariiqadan ay khuraasaaniyiinta yidhaahaan ee madhabta shaaficiya, labadan dariiqa ciraaqiyiin iyo khuraasaaniyiin, waaba sheekheedii isagu kaasi, waana ka yarkaasi Axmed ibni Cabdillahi. Midna waa imaam ka horeeyey oo dee waxa weeyaan qarnigii ka horreeyey raggiisa, walow dee isba qarnigaa qayb dhan uu ka soo gaadhay, laakiin waa ka wen yahay inuu Maxamed ibnu Cali la yidhaah waa shaashio, isagu tafsiirka iyo usuulka iyo xadiidka iyobaa dikrigiisu ku soo noqnoqdaa sida uu yidhaaho imaamka Nawowi. Marka halkan walow aan xataa sharaxii wax ku yahay aanu inooguma sugnayn, haddaan daabidka Nawowi raacno dee wuxuu noqonayaa qafaalkii shaashiga ama ashaashi iyo dee waxa weyaan qafaalka weyn, alqafaal lkabiir. Haddaba waxay labadaas yidhahdeen yalzamhu lijtihaadu, waxaa laazim ku ah inuu ijtihaado fii acyaan muftina, kuwan fatwoonaya ee inuu dee dabalsay u kala mudayin inuu ogaado, oo waxa weeyaan acyaantoodii uu ku ijtihaado. Acyaanta sida ugu jihaadayana waa bal kii calamka ah ama say u kala cilmi badnaayeen, u kala warac badnaayeen iyo umuuraha inuu horta hubsado, dabadeedna kii la uu markaa uu ogaado inuu dee ka ugu mudan yahay inuu kaa su'aashiisii ku koobo. Fa yuqalidu markaa wuxuu dee qabsanaya qowlkiisa qaadanaya aclamahum wa awracahum, ka u cilmi badan ee u xalaal miirad badan. Wala awalu asaxu, laakiin qowlka horaa sixo badan buu leeyaho, lianna aladii yajibu caleyhi, waxaa ninkan caamada ah waajibka ku ahaa an yarjica inuu laamay ahayd ilaa qowli caalimin hiqatin, nin caalimo hiqaa qowlkii, waqad facala dalika. Ha lagaba cilmi badnaadee, kol hadduu caalim yahay, kol hadduu fatwo ehl u yahay, dee wixii laga doonayay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun waa oofiyey ruuxaasi oo wuu sameeyey wixii lagaba rabay. Fawajaba markaa waxaa waajib an yakfiya inuu taasi ku filaato. Faslun fain istaftaa rajulayni, hadduu laba nin buu isu maray, waa laba caalim ayuu su'aal keliya wada weydiiyey, mudira markaasna waa la eegi masaladaas jawaabtoodu waxay tahay. Fain itafaqa hadday iswaafaqaan fi ljawaabi, jawaabtii isku waafaqaan, waqtiyadiiodii horena su'aal baaba qoraalaa imanaysay, ninkana eegayey, mid kalea loo geynayey, mid kalea loo geynayay, oo dee bal matalan markaas mid kastaa ra'yigiisa kuwa qorayay, dee barhkoodna heerkaamabay joogin oo waxay dee qorayeen wakadalika aquul unbay raacinayeen, dee kuwa acyaanta muftiintee loo bandhigayayoo waati kadlakada yidhaahaan, kadlakay ka cabiraan kutubtaas oo kale, kadlaka waa iyadoo la yidhahde kadalika aquul, ana qowlkaygu saasoo weeye, oo xataa ay barhkood soo naqlinayeen oo kale, dee laba ugu horreeyo labadii qowl way kala dunaayeen, oo markuu kadalika aquul ku qoranayo dee arrintu way iskhilaafsan yihinbo, dee ana qowlkaygu waa iskhilaafsan yahay oo kale, dee waa kolley malaa ruuxan waa nawaadir ay soo naqliyaan. Haddaba labadaas oo kale in hadday iswaafaqaan camila bima qaala, dee waxay yidhaaheenna way iswaafaqsanayo ku camal falaya. Wain ikhtalafa hadday iskhilaafaan faaftaahu axaduhumaa, midkood ugu fatwoodo bilxadri, mancin uu yidhah waxaasi ma banaano. Dee inta badanna madaahibu way sugnaadeen oo dee madaahibihii waxyaalo ay ku kala dunaayeen baa jirto, kani xaaraam iyo xalaal ay u kala dunaayeenba. Walaakharu ka kalena bilibaaxati, dee waxa weeyaan kii kalena ibaaxo uguba qowlo ugu fatwoodo. Ikhtalafa asxaabuna fiihi, waaba dee isagoo nin caasi bisafari oo kaleo dee nin xanafilmadabi leeyahy, dee qasrigiiba markuu masaafadiisu hadday masaafadii dheereed noqoto waa waajib, iyo halkan oo mid kale leeyahy ama shaaficiba.
Waa caasibi safaroo rukhastaa kama faa'iidaysanayo, salaaddii inuu taam yeelaa waajib bay ku tahay, kana qasrigii baa waajib ku ah. Waa laba markaa qowloo kala duwan. Marka hadday taa tahay, ikhtalafa asxaabuna fiihin masalada caynkaasa, markaa iskhilaaf labadii mufti jiro iyo wixii ka badnaa waa iskhilaafeen calaa alaaati awjuhin, saddex wej. Fa minhum man qaala, ku yidhi baa kaba mida, yaahudu bima shaaa minhuma. Dee isaga inay laazim kumay ahay, waxa laasimkiisa iyo waajibkiisu ah nin muftia caalima oo hiqa inuu wax weydiiye. Kol haddii labadooda kuwii uu doono ayuunbuu qowlkiisii, dee ehelna uma aha inuu isagu adiladii ku kala raajax yeelo, daliilkoodii ogaadana mansilada ma gaadhine, waa kii uu doonuu qabsanaya. Wa minhum man qaala yajtahidu. Kolle waana qowl aada u wajiha. Dee kol hadday arrintu taa tahay, ixtiyaad inuu la yimaado, taasoo dee dacmaa yariibuk ilaa maa laa yariibuk baaba jirte. Fii man yaakudu biqowlihi minhuma, cidda uu qowlkooda qaadanayo labadooda ka mida ayuu ijtihaadi, oo kooda awracsan, cilmi badan jaanibkaas ayuu waxa weeyaan qowlkiisa qaadan. Wa minhum man qaala yaakudu biaqlad iljawaabeyn, labada jawaabta adag ayuu qaadanaya, malaa dee iyagu min baab alkhuruuj min alkhilaaf oo kale, iyo lianna alxaqa xaqu haqiilun, xaqu waa culus yahay markaa taa. Laakiin wuxu uhi sheekhu waa saxiixu walawalu, waa qowlka hore oo ah ruuxa dee waajibkiisa waxaa nin caalimo inuu u laabmo, ee wixii caalimkaasi kol haddaanu isagu ehel u ahayn inuu adiladii iyo waxaa kala ogaado, ninkana nin hiqo caalimo iyo ehel fatwowa qowlkiisa waa qabsan karaa buu leeyahy. Huwa alawal lianna qad bayanaa, waxaan soo cadaynay annahu laa yalzamhu lijtihaad, laakiin de marka khilaaf weyn oo sidaasoo xalaal iyo xaraami uu jiro, kollay dee bara dee ruuxii balka joogsi iyo iska hubsasho iyo bal inay u baahanaya inay meeshii maxaa soo gelaya, shubho weyn baaba meeshii iman, ruuxii muslimkaana inuu shubahaadkii ka dheeraado waa wax laga doonayo wey. Lianna qad bayana annahu laa yalzamhu lijtihaad, ijtihaadku inaanu laazim ahayn baan soo sheegnay. Isaga fi ijtihaadka aan laazimayn, dee isagiina ijtihaad ba ehlu ma ahayn, waa tii uu lahaa laa yalzamhu lijtihaadu fii acyaani lmuftiin, inuu dee dadkaa kala doordoorto ku ijtihaado bal kooda mudan si u helo, marka hore laazim kuma ahayn. Markaa dee adigu waxa weeyaan ciddii uu hiqa ah ee caalima ee qowl u fatwootay waa qaadan karaa, kii kale ha kuma khilaafsanaadeen. Walxaqu aydan, xaquna gees kale, laa yaktasu biaqlad iljawaabeyn, labada jawaabkooda adag un kuma koobno, kolbuu ka fudud noqonaya. Bal qad yakuunu alxaqu fi lakhaf, inuu ka akhafkaa xaqu kuba sugnaadaa dhici karta. Kayfa waqad qaala allahu tacala, seebaa taa loo odhan oo loo odhanaya xaqu waa aqlad ljawaabeyn mar kastaba? Ee marna waa noqon karaa, marna kan kaluu noqon karaaye, iyadoo Ilaahay yidhi caza wajal, waqad qaala allahu caza wajal yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, bal xaggan xadiidka darajadiisii iyo waxyaalo ku tacalluqsanna xagga hoose ayuu qolooyinkan noo soo madbaceeyey ay ka dhigteen: bucutu bilxaniifiyati samxa, waxaa aniga layla soo diray, layla soo saaray diintan dee ah miladii Ibraahim xaniifiyada ah, sahlan ee dabacsanee asahla. Walam ubcath birahbaaniyati almubtadica, rahbaaniyadan dee iyadu wax dee mubtadicada ah ee taasoo ziinadii xayaatadii adduunyada, zawje iyo mutcada, waxyaalaha laga wada tegey, sida dadka sawaamicdii iyo diyaar iyo meelihii dayriyaashii ahaa isku xidhay, nafahoodii kuba xidhay ee meelahaasee nasaara, taas aniga laylama soo dirin. Bal xadiidka darajadiisiiyo taa eegta, macnuhuna waxa weeyaan xaqu aqlad jawaabeynun ma aha, akhafba uu noqon karaa. Bal sheekh wuxuu dooranaya inaanay ruuxa laazim ku ahayn inuu acyaantii kala xushee, kii kolba uu la kulmo ee ehel u ah ee hiqaah. Sow markii horeba kol haddaan idhi aclamkiiyo awraca inuu ku dadaalo kaasuu wax weydiiyaa waajibkuma hadduu markii hore soo doortay. Tanna wuxuu leeyahay markaa dee laazim aha, ama ciddii lahayd marka hore waxaa laazim ku ah dadkan u fatwoonaya ama mujtahidiinta inuu kala xusho oo kooda aanu hawan u noqon iyo siuu isagu jecel yahay iyo kanaa kuu fudude, kooda cilmiga badan, xalaal miradka badan qowlkiisa qaato, uu ka kale ka tago. Haddii taa la yidhaaho, dee waxay noqonaysaa imaka halkana jaanibkaas inay hadalkaasi inoo soo noqdo. Laakiin marka la yidhaho taa hore laazim may ahayn acyaanulmuftiin inuu ruuxu ku ijtihaado, dee halkana waxaa imanaya tiibaa jawaabtaa hore ay kaba ratib, jawaabtaa horun bay kaba ratimaysaayo dee laazim ma noqonayso weeye. Baabulqowli fi lijtihaadi, wallahu subxaana wa tacala aclam. Baabu lqowli fi lijtihaadi, alqowlu fi aqwaali lmujtahidiina wa ana alxaqa minha fi waaxidin aw kulu mujtahidin musiibun. Wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani alqowli fi lijtihaadi, bal ijtihaadka iyo wixii la xidhiidhaya umuurihii kuba tacalluqsanaa, khaasatan qeybta inoo dambaysa tarjamada.
Taa hadalkii lagaba hadlayay taas buu baabkeedii yahay. Cibaaradan cibaaro ku dhow baab kan kuwii ka horreeyay ayaan kuba soo aragnay, owsan baabulqowli fi taqliidi, alqowlu fi bayaani maa yasuuqu fiihi taqliid uu yidhi. Kollayna nusqooyinka kitaabka barhkood sa Daarulkutub Alcilmiya dabcadeeda oo kale halka horey baabka xadaftay nuskhada ama dabcadaasoo alqowlu fi lijtihaadi, markaasaa tadambana baabulqowli fii aqwaali lmujtahidiina wa ana alxaqa minha fii waaxidin bay taas kuba sugnayd. Waana cibaaro aan markii horena halkaa ku soo aragnay baabkii kan miduun uu u dhexeeyey. Macnuhuna horta bal waa ijtihaadkii si guud kalaamkii lagaba hadlayay, waxaana baabku gaar ahaan lagaga hadlayaa dadkan mujtahidiinta aynu soo marray dee shardigoodu ama ruuxaas mujtahidka noqonaya waxaa loo shardiya aan soo marray. Aqwaal markay ijtihaadaan dee kollay waxaa qowl keliya iskuma waafaqayaan ee aqwaalo yeelanayaan. Bal aqwaalaha ama qowlalka ay yeelanayaan ee masale keliya ay kuba yeelanayaan markaa iskuba khilaafaan, arrinkeedu wuxuu iyo kalaamkii lagaba hadlayo xagga looga hadlayaana waa laba markaa dee meesha mas'alo ama laba qowl oo jira. Marka ay mujtahidiintu dee ijtihaadkoodii wixii ay ku gaadheen ehelkiisiina ka soo fulo shuruuddii ijtihaadka buuxiyey, dee haddii bal matalan mid kastaaba ma waxaan odhanaynaa waa musiib oo qowlkiisaasi sawaab weeye, mise dee masaa-isha ijtihaadiga ah ee dadkii ehelkeeda ahayd markay ku ijtihaadaan aqwaashoodu iskhilaafayso, sawaabku ama xaqu waa mid keliya walow kaasi mucayan aanu inoo ahayn. Dee waxa weeyaan inta kalese dee waa aqwaal aan sawaab ahayn marka la eego qowlka xagga ijtihaadka maaha, waa xukunka la gaadhayo iyo wixii bal ijtihaadkaa kaba dhashay midba ah kii dee xukumkii ilaah agtiisa xaqa ku ahaa ee xukumkii Ilaahay waafaqsanaa, kuwa kalena waa dee ma waafaqsanaa. Ba labada arrimood bay kala yihiin oo labada qowl oo aan arki doono kalaamkuba yar dheeraan doono. Taas weeye waxa bal kolley asaaska baabkii. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: alijtihaadu ijtihaadku fii curfi lfuqahaa'i, fuqahada marka la eego curfigooda, istifraaqu lwusci wa badlu lmajhuudi fii dalabi alxukmi sharciyi. Waxa weeye istifraaqu lwusci, ruuxa wixii daaqadiisa iyo karaankiisa ahaydee u suurtogelayay oo uu dhammaysto, oo uu ruuxu dee marka la eego xagga xukumkan sharcigee uu dalbayo wixii uu ku ogaan lahaayey gaadhsiin lahaana uu eegayo u fiirsanayo intii daaqadiisa ahayd, intii awooddiisa ahayd, intii uu karayay oo dhammaysto. Ujeeddadu heerkaa marka uu joogo wax dambe oo nadara, eegid ah, dalaba oo uu hadhay aanu jirin, uu markaa naftiisii ka dareemo inaanu imika intaa wax ka badan samayn karin xagga dalabkaas, xagga ijtihaadka iyo nadarka intaa wax ka dambeeyay aanu samayn karin, waa wixii daaqadiisa iyo kartidiisa ahayd oo dhan oo uu ku dhammeeyo. Iyo wa badlu lmajhuudi, halkaa majhuul baa inoo taala, laamtu unbaa dee madbacadii waa xarafka keliya ayaa taxriif dhacay ama qalad dhacay, maaha wax majhuulo bixintii ee wabadlu lmajhuudi weeye, waa masqigii unbay la mid tahay wixii ruuxa juhdigiisii ama karaankiisii ahaaye uu u sarfiyo oo uu ku bixiyo fii dalabi alxukmi sharciy. Marka halkaa majhuulka taalla waa saxanaysaanoo almajhuud ayuunbaa qoraysaan, laamtii unbaa daal loo bedelaya, wax kale maaha, inta kale waa iskaga mid. Fii dalabi alxukmi sharciyi, xukumkan sharciga ah dalabkiisa uu dalbayo wixii daaqadiisa iyo karaankiisa ahayd baa si uu u gaadho uu u ogaado ayuu u sarfinayaa, ku bixinayaa, dhammaysanayaa, oo ay noqoto markaa naftiisii inuu ka dareemo wax kale inaanu la iman karin, intaa wax ka badan aanu dee oo ula iman kara aanu jirin. Taas baa ijtihaad la yidhaah. Saa daraaddeed markaa dee xukumkii mansuuska ee caddaaya khaasatan Ama lagu ijmaacsanaa ama daruuro ahaan loo ogaa ama umuuraha caynkaasoo kale, dee ijtihaad ma noqonayaanba. Ijtihaadku waa nooca caynkana, khaasatan dee masaa-isha laguba ijtihaadaya. Walaxkaamu axkaamtii darbaani laba qaybood weeye: caqliyun xukmun, xukm caqliyun caqli loo nisbeeyey, iyo wa sharciyun xukum isagu sharci loo nisbeeyey. Labadaasoo u kala baxayaan axkaamtii. Labadana dee ijtihaad waa gelayaane, waan arkaynaa, waa kan isaga inoo sii wadaya. Fa ama alcaqliyu, fa ama alxukmu alcaqliyu, xukumkii caqliga ahaa. Xukumkan caqliga wuxuu halkan u wado ama dee markay culimmadu meelahan ka hadlayaan ay u jeedaan maa laa yatawaqafu calaa samcin, oo cibaaradii Ibnulhumaam kitaabkiisa Taxriir uu kaba cabiray usuulka, waa waxa aan ku xidhnayn, ku taagnayn daliil samciyood maqasho aan ku taagnayn, macnaa garashadiisa aada garan, bal idraagiisa markaad ijtihaadda ama aada u fiirsato aada haleelayso, kuma xidhna dee naqli oo kale ama samci sida aayad qur'aana ama xadiis oo kale ama umuuraha dee samciga oo maqalkii kuma xidhna, ee caqligii ayaaba nadarkiisa eegiddii iyo u fiirsigii ku haleelaya oo ku ogaan kara oo ku garan kara, taasba weeyaan. Wahbi Suxayli baa kitaabkiisa nusuulka, taasi waa cibaaro murakaza oo maa laa yatawaqafu calaa samcin aan leenahay. Imaamkan shahiirka Ibnulhumaam ayaa kitaabkiisan dee waxa weeyaan isna macruufka Taxriir la yidhaha xaggan usuulfiqiga ee dee isagu jamciye labadan dariiqo, taa iyagu fuqahada iyo tii iyagu bal matalan marka la eego mutakalimiinta ama dariiqadii shaaficiyadii xaniifiyadii isuga geeyey. Ibnulhumaamna waa imaam macruufa aimada xanafiyada kaba mida. Kolley kitaabkana waa la sharxay oo la xaasheeyey oo kitaab markaas kutubta diraasada gashay ee loo cinayoonayay khaasatan madhab ahaanba ha laba eega ayuu ahay. Ayaa wuxuu isagu Wahbi Suxayli baa dee adigu taasay cibaaradiisa isagu wuxuu yidhaha waa cibaaradaasoo uu furfuray, bal waana cibaarada kitaabka inooguba imane. Marka axkaamta caqliga ama alqadaaya alcaqliya waxa ay tahay un waa waxyaalaha dee ruuxii naadirka ee eegayey, u fiirsanayey, ay u suurto gelayso inuu xaqiiqadeedii haleelo, gaadho ama ogaado binadari alcaqli, caqliga nadarkii, oo ujeeddadu intaan sharciguba iman, sharci soo aroorin, daliil naqli ah ama daliil sharci oo macnaha sii adkaynayaaba aanu iman, ruuxu shaygan xaqiiqadiisa uu ku gaadhi karaba. Bal maalan Ilaahay subxaana wa tacaala wujuudkiisa oo kale, oo dee kownkan oo dhami shay kastaaba dee aayad isaga wujuudkiisa tilmaamaysa, wiyabatay ihbaatulsaanic kaba cabiraan oo kale. Dee ruuxu intaan qabla wuruudi sharci ruuxii kastoo caaqilina waa arkaya wax kasta oo dee Sanca matalan adigu inuu u baahan yahay, xataa ashyaadii macuudkeeda ibnu aadam samaynaya cid samaysay inuu u baahan yahay. Marka kownkan oo dhami dee daliil wuxuu u yahay ku dhawaaqaya ilaahay wujuudkiiyo khaaliq inuu leeyahay oo kale. Bal markaa taa haleelkeeda oo kale dee intaan sharciba soo aroorin ama aayad qur'aan oo macnaha caddaynaysa ama xadiis aanad arag, caqligii saliimka ahaa ee toosna waa wuxuu haleelayo oo kale. Nebigii oo kale ama nubuwadii dee iyaduna waa mucjizadan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ku xoogeeye sidqigood tilmaamaysa. Dee ruuxii mucjizada arkay shaygan khaariqeen bashar laba iman karayn, ruuxu muddaci nubuwa ama nebinimo sheeganayo la socotoo kale, dee arrinkani inaan wax iska iman karaa sixir aanu ahayn lala iman karin ee ay uu run sheegayo markaas ayaabuu dee caqligii haleelayaayo. Dee waaba umuurihii mucjizaadkii ambiyada Ilaahay xujada ugaba dhigee dadkii iyagu wax kastaba diidanaa marka ay arkaan ay u khuduucayeen, ay ku garanayeen ruuxan inaanu been sheegayn oo kale. Umuuraha caynkaasee qabla wuruudi sharci caqligu xaqiiqadeedii haleeli karo, taas bay axkaam caqliya kaba cabiraan dee bal maalan ama qadaaya alcaqliya ay kaba cabiraan, waana taata ujeedo. Haddaba waaba kan sheekhu sii bayaamiyo: fa ama alcaqliyu, bal tacriifkii garanaya, fa huwa isagu ka xuduudi alcaalami, caalamkan soo darintiisa weeye. Caalamkan inuu dee aanu isagu san ahayn, weligiina san aanu ahaanin, iskana ahaanin, wax soo dariyey inuu yahay waa mid. Wa ihbaati saanici, ciddii samayso dee saanici iyo khaaliqiisa sugitaankiisa la sugo. Wa ihbaati nubuwati, nubuwadana dee mucjizada marka la eego weeye oo dee iyo umuurahaas nubuwadii caddaynaya.
Taa sugitaankeed iyo wakayri dalika min usuuli diyaanaati, waxyaalaha dee usuusha ah, bal maalan usuul diyaanaat dee aba weeyaan, kaas baa xukum caqliya uu yahay. Marka wuxuu uhi sheekhu, ijtihaadkii baan ku jirnaaye, waalxaqu xaqu fii hadihi almasaa'ili, masaa-isha caynkan ee masaa-isha dee qadaaya alcaqliyaba ah ama masaa-isha usuul diyaanaat, fii waaxidin mid keliyuu ku sugnaaday, wamaa cadaahu baatilun. Iyada halkan xaqu meel keliyuu jira, waa mid keliya oo mucayana, waayo dee adiladan ayaaba iyadoo caddaynaysa taasoo wixii aan kaa ahayn ama kaa keliya ahaynba shay baatiluu noqonayaayo. Dee ruuxii bal matalan umuurahaas oo kale dee waxaba weeye ama kufriyo iimaanunbaabay noqonaysaa. In marka khaasatan umuurahan hore uu tilmaamay oo xaqu waa iyadu mid keliya, waxaana uu noqonaya aladii saadafa alxaq. Xaqu markaa mutacadid maaha halkan, ee waxa weeyaan iyada waa taa xukunkan gaar baan u saarayna, waa mid keliya oo wixii kaa ka soo hadhayna baatil buu noqon. Sheekhu wuxuu uhi raximah llahu tacaala: waxukiya, waxaa laga soo naqliyey can Cubaydillaahi bni alxasan alcambariyi. Maalin dhoweydun baan soo haynay hadal fiican oo uu lahaayo xagga arujuuc ila alxaq, ruuxii oo aan dee insaaf laba yimaado xaqii kuba soo laabmana, oon kutub aan ka soo naqlinay aan magacaabayna waa jirtay. Waana nin dee qarnigii labaad dadkiisii ahaa, san horeba u soo maray, oo waxa weeyaan kollay qaadino ahaa. Dee marka la eego Saxiixa Muslim xadiid keliyuu ku leeyahay, kutubta kalena waa ku sugan yahay, Bukhaari kuma sugne. Dee culimmadu Abu Daawud iyo Nasaa-iyana ay tawfiiqiyaan ama nin siqa jaanibkaas ahaa, laakiin waa masale aan marka horeba sii ishaaray oo masale ay kaba soo naqliyaan oo dee aimada qaarkoodna ay ku dacniyeen oo dee kollay aada u yar adag ayaaba jirtay, walow Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Tahdiib Tahdiib ay ku sugan tahay. Ee markii dambe masaladan markay u muuqatay waxay keenayso inuu ka soo noqday, bal Tahdiib Tahdiib way dhacday. Ee masaladu waxay tahay annahu qaala, inuu yidhi: kullu mujtahidin, ku kastoo mujtahida oo dee ijtihaad la yimi, intii kalaamkiisa ahayd bal isagoo xaqii aada ogaatid la yimi, musiibun, mid isagu dee sawaab ku taagan weeye, ama waa asiibayaba sidii toosnayd iyo xaqii iyo sawaabkii fi lusuuli, masaa-ishan alcaqli ama qadaaya alcaqliya uu kaba cabiray ama masaa-isha usuulka. Oo Cambari baa waxay ka soo naqliyaan hadalkan ah, dee hadal kolley wax weyn oo adag ama dee khadiiraba oo umuuro laynoo tilmaami doono ay kaba ratimayaan. Oo macnuhu waxa weeyaan umuurahaas sheekhu walow uu sheekhu yar ta'wiilin doono oo uu leeyahay malaa wuxuu u jeedaa xataa dee taasna sawaab ma noqonaysee dadka muslimiintaa dhexdooda uun masaa-ishii, laakiin usuulka ama masaa-ishii xaggaa kuba tacalluqsanayd ay isku hayeen ee isku khilaafsanaayeen ayuu u jeedaaye, si guud ulama jeedo. Sida guudna laguma fasiray ayaa wuxuu leeyahay ruux kasta markay noqoto xaggii maaha furuucdii, xaggan usuulka, kol hadduu ijtihaad la yimi musiib waa ruux dee sawaabkii waafaqay, taas buun. Ibnu Samcaani ba ama Samcaani kitaabkiisan Qawaadic ladila ayaa wuxuu soo naqliyaa kolley dee kutubta taraajimtan sida Tahdiib Tahdiib iyo keyrkiiba way kuba sugan tahay inuu odhan jiray oo isaga.